Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Horumarinta maaliyadda. Tan iyo markii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay xukunka qabatay, dhaqaalaha Somaliland waxa uu sameeyey koboc la taaban karo, kaasi oo ay sabab u tahay xasiloonida ka jirta dalka, xoojinta maamul wanaagga, tayeynta nidaamka maaliyadeed iyo dadaalka xukuumadda ee la xidhiidha samaynta ilo dhaqaale oo kala duwan oo kobciya dhaqaalaha, iyada oo miisaaniyadda qaranku ay korodhay 33%, taasi oo kor u qaaday hirgelinta mashaariicda horumarineed ee dowladdu bulshada gaadhsiiso.
Muddaxileedka xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay qaadista tallaabooyin lagu xoojinayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed si looga hortago loolana dagaalamo musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Waxaa dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey habraacyada maaliyadeed ee dowladda. Sidoo kale waxaa horumar laga sameeyey sumadda xisaabeed ee chart of account, iyada oo la waafajinayo habraacyada iyo sumadda xisaabaha caalamiga ah, iyadoo la hirgeliyey markii ugu horreysay halbeegyada xisaabaadka caalamiga ah ee isla waafaqsan International Public Sector Account Standard. Waxaa la hirgeliyey nidaamka iswada ee maamulka xogta maaliyadda Somaliland, Financial Management Information System, iyo nidaamka paymentiga ee cashuur qabashada oo ka hortag weyn u ah in wax isdabamaro weyni ay dhacaan. Si loo fududeeyo cashuur bixinta, waxaa la sameeyey madasha bixinta cashuuraha oo toos ah, online tax portal, taasi oo suuro gelisay in qofku isagoo goobta iyo goor kasta oo uu joogo uu bixin karo cashuurta.
Xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisii saddexaad 2024 2029, isaga oo mudnaanta siinaya horumarinta maaliyadda, waxa uu dib u eegis iyo wax ka beddel ku samayn doonaa siyaasadaha hagaha dhaqaalaha guud ee dalka. Sidoo kale waxa uu dib u habeyn ku samayn doonaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee jaangooya dhaqaalaha dalka. Waxa uu abuuri doonaa hay'adaha dakhliga Somaliland si loo dardargeliyo loona kobciyo dakhliga dowladda. Waxa uu kordhin iyo kobcin ku samayn doonaa ilaha dhaqaalaha ee kor u qaadaya dakhliga dowladda, taasoo suurtagal ka dhigaysa in dowladdu kordhiso islamarkaasna tayeyso adeegyada bulshada, iyada oo awoodda la saarayo mashaariicda horumarineed ee kor u qaadaya adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, helista biyo nadiifa iyo daryeelka bulshada. Waxa uu kordhin doonaa aqoonta miisaaniyadeed ee hay'adaha wax soo saarka, gaar ahaana xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, iyada oo lagu salaynayo mudnaanta qaranka si loo horumariyo wax soo saarka gudaha iyo koritaanka dhaqaale ee dalka. Waxa uu dib u habeyn iyo dib u eegis ku samayn doonaa tacriifadaha kala duwan si loo dardargeliyo ganacsiga loona kobciyo dakhliga dalka. Waxa uu xoojin doonaa sanduuqa horumarinta qaranka, iyadoo loo samayn doono ilo dhaqaale oo ay iska kaashanayaan xukuumadda, ganacsatada iyo qaadhaan-bixiyayaasha. Waxa uu xoojin doonaa tallaabooyinka daah furnaanta maaliyadeed ee xukuumadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu sii wadi doonaa casriyeynta, dib u habeynta siyaasadaha iyo xeerarka lagu maamulayo maaliyadda si loo hubiyo inay isla jaan qaadayaan horumarka iyo weliba baahiyaha dalka. Waxa uu manhajka waxbarasho dugsiyada sare ilaa heer jaamacadeed ku dari doonaa aqoonta cashuuraha iyo cashuur bixinta si loo kordhiyo aqoonta iyo fahansanaanta bulshada ee la xidhiidha cashuurta. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijyada wacyigelineed ee loo fidinayo bulshada, gaar ahaana ganacsatada, si kor loogu qaado fahamka iyo ogaalka bulshada ee cashuurta. Waxa uu sii xoojin doonaa barnaamijyada cilmi baadhiseed ee la xidhiidha xirfadaha la xidhiidha maaliyadda iyo cashuurta dalka.
Baananka iyo hay'adaha maaliyadeed. Bangiyada iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed waxay door muhiima ka qaataan taabagelinta horumarinta dhaqaale ee ummaddu leedahay.
iyagoo bixiya adeegyo muhiim u ah dardargelinta dhaqaalaha sida bixinta amaahda, dhigashada lacagaha, samaynta fursado maalgashi iyo maaraynta khatarta maaliyadeed. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay: heerka sicir bararka waxaa lagu ilaaliyey in ka yar 10%. Waxaa kor u kacay shilinka Somaliland in ka badan 16%, qiimihiisuna ahaa mid xasiloon 6dii sano ee u dambeeyey. Waxaa baanka dhexe ku maalgeliyey 51,477.75 mashaariicda dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Sidoo kalena waxaa kale uu deyn siiyey gaadhaysa 15,563,500 shaqaalaha dowladda. Waxaa la sameeyey xeerar iyo siyaasado dardargelinaya shaqada bangiyada iyo suuqa maaliyadeed sida xeerka xawaaladaha, xeerka ka hortagga maydhidda lacagaha, xeerka xaraashka, siyaasadda lacagta. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee 2024 ilaa 2029, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta iyo hay'adaha maaliyadaha, waxa uu dejin doonaa qorshayaal lagu dhiirigelinayo isticmaalka tiknoolajiyadda maaliyadeed si loo horumariyo adeegyada maaliyadeed ee dalka. Waxa uu sii wadi doonaa dhiirigelinta barnaamijyo lagu gaadhsiinayo adeegyada hanaanka maaliyadeed qaybaha kala duwan ee bulshadu isticmaasho, sida adeegyada casriga ee tiknoolajiyadda ee maalgelinta fudud iyo wacyigelinta dadweynaha si kor loogu qaado dhaqaalaha qofeed. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamijka maaliyadeed oo si gaar ah ugu fududaynaya dabaqyada hoose ee bulshada helidda maalgelinta sida reer miyiga, beeralayda, haweenka iyo dhallinyarada. Waxa uu dhammaystiri doonaa heerarka siyaasadeed iyo habraacyada lagama maarmaanka ah ee in baananka iyo suuqyada maaliyadeed, gaar ahaana bixinta deymaha si loo dardargeliyo maalgelinta, access to finance. Waxa uu abuuri doonaa baanka casriga ah ee Somaliland, Commercial Bank of Somaliland, oo noqon doona bangi dowladdu leedahay oo qabta dhammaanba adeegyada maaliyadeed. Waxa uu awoodda saari doonaa Baanka Dhexe ee Somaliland si ay u fududaato la macaamilka bangiyada adduunka, dirista lacagaha dibadda, iyadoo ay ganacsatada loo fududayn doono helidda adeegyo Somaliland leedahay. Waxa uu hirgelin doonaa nidaamka isku xidhka maaliyadeed ee dalka, nidaamkaasi oo sahlaya isku xidhka nidaamka iyo hay'adaha maaliyadeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxa uu abuuri doonaa suuqyada maaliyadeed ee raasamaalka, capital market, ee maalgelinta mashaariicda waaweyn sida waddooyinka, biriishyada, shirkadaha waaweyn, iyada oo la adeegsanayo hababka maaliyadeed ee Islaamiga ah sida nooca loo yaqaano sukuk. Waxa uu sii wadi doonaa siyaasadda lacagta oo dardar gelinaysa dhaqaalaha, iyadoo mudnaan gaar ah la siin doono xoojinta adeega shilinka Somaliland iyo kor u qaadista qiimihiisa. Waxa uu xoojin doonaa xidhiidhka baananka Somaliland la leeyihiin baananka dibadda iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya maaliyadda. Waxa uu samayn doonaa istaraatiijiyad lagu xoojinayo xidhiidhka iyo iskaashiga Somaliland ay la leedahay ururada Islaamiga ah iyo kuwa gobolka sida Ururka Ganacsiga Adduunka ee WATO, Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF, Bangiga Adduunka World Bank, Ururka Horumarinta Dhaqaalaha Bariga Afrika iyo Ururka Baananka Islaamka.
Halgamaagii hubu qaatay hiilintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaaga.
Dalka hooyo ha hogaanshe codka hoodhe.
Codka hoodhe.
Dalka hooyo ha hogaanshe codka hoodhe.
Codka hoodhe.
Ganacsiga iyo dalxiiska. Xisbiga Kulmiye isagoo ogsoon ganacsiga iyo dalxiiska inay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee dhaqaajiyo kobaca dhaqaalaha, waxa uu qaatay tallaabooyin uu ku muujinayo xidhiidhka ganacsi iyo dalxiis ee Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay caalamka. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay: waxaa la dhammaystiray kaabayaasha taageeraya kobaca dhaqaalaha sida marin ganacsiyeedka Berbera iyo dhammaystirka aagga ka caagan cashuuraha ee Berbera Economic Zone oo lagu sameeyey horumarin ballaadhan, kaas oo horseedaya kobaca dhaqaalaha. Waxaa kor loo qaaday awoodda ganacsiga dhoofka iyadoo la gaadhsiiyey 552,319,311 oo dollar 2023, halka ganacsiga dhoofka uu ahaa 211,732,852 sanadkii 2019.
Waxaa la yareeyey maalmaha ay ku qaadan jirtay diiwaangelinta iyo liisimada bixinta ganacsiga, iyadoo hoos loo dhigay 15 maalmood lagana dhigay hal maalin. Waxaa dayactir ballaadhan lagu sameeyey goobaha taariikhiga ah ee uu dalku leeyahay sida Laasgeel, Dhagax Guure, Qiblatayn, Saylac, Abaasa iyo Biyo Kulule. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee sanadka 2024 iyo 29, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska, waxa uu dhammaystiri doonaa xeerarka iyo siyaasadda kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Waxa uu mudnaanta siin doonaa kor u qaadista furfurnaanta ganacsiga guud si loo dardargeliyo dhaqaalaha ganacsiga dalka. Waxa uu kor u qaadi doonaa dhiirigelinta iyo fududeynta ganacsiga, isku gudbinta badeecadaha, adeegyada caymiska iyo bangiyada. Waxa uu sii wadi doonaa dhiirigelinta iyo fududeynta abuurista ganacsi, iyadoo xoogga la saari doono ganacsiyada cusub iyo horumarinta kuwii hore. Waxa uu heli doonaa nidaam fududeeya helidda iyo wadaagista macluumaadka iyo xogaha ganacsi. Waxa uu dhiiri gelin doonaa heshiisyada ganacsiga caalamiga ah ee dalalka deriska, iyadoo la xalinayo caqabadaha horyaala ganacsiga. Waxa uu xoogga saari doonaa horumarinta ganacsiga xuduudaha aasaasiga ah, u gudbiyo isku dhafka, kormeera fulinta iyo xalinta khilaafaadka ganacsiga xuduudaha. Waxa uu taageero dheeraada siin doonaa horumarinta iyo kobaca xirfadaha haweenka ku jira ganacsiga, iyadoo la samayn doono barnaamijyo gaar u ah haweenka iyo ganacsatada. Waxa uu mudnaanta siin doonaa xoojinta iskaashiga ganacsi ee dowladda, ganacsatada si loo dhiirigeliyo hal abuurnimada ganacsiga iyo dalxiiska. Waxa uu xoojin doonaa dadaallo lagu horumarinayo ganacsiga dalxiiska. Waxa uu kor u qaadi doonaa aqoonta iyo tababarada ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar. Waxa uu xoojin doonaa iskaashiga wada shaqaynta ka dhaxaysa ganacsatada, iyadoo la abuuri doono jawi dhiirigelinaya iskaashiga ganacsiga oo u dhexeeya ganacsatada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Waxa uu taageeri doonaa abuurista iyo dhiirigelinta ururada ganacsi, iyadoo la dhiirigelin doono ururada ganacsiga u adeegaya ganacsatada si ay u helaan taageero iyo matalaad dhaba. Waxa uu mudnaanta siin doonaa abuurista barnaamijyo taageero u ah maalgelinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe, iyadoo la marayo nidaamka deyminta iyo bixinta deeqo maaliyadeed si loo kordhiyo fursado shaqo abuur iyo horumarinta ganacsiga. Waxa uu sii wadi doonaa cilmi baadhis iyo daraasado la xidhiidha horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska.
Horumarinta xabkaha iyo fareenka. Somaliland waxa ay muddo dheer soo saaraysay oy dhoofinaysay xabkaha iyo fareenka, kaasoo ka baxa gobolada bariga, gaar ahaana gobolada Sanaag iyo Saaxil. Xabkaha iyo fareenka waxaa loo dhoofiyaa dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Kenya, Maraykanka iyo wadamo ku yaala qaaradda Yurub. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu hirgeliyey, waxaa la mideeyey cashuuraha ka ganacsiga iyo dhoofinta xabkaha iyo fareenka. Arrintani waxa ay yaraysay cashuuro badan oo ku dhici jiray xabkaha iyo fareenka. Waxaa la dhiirigeliyey in la abuuro saddex warshadood oo waddanka gudihiisa ku warshadeeya xabkaha iyo fareenka si ay ugu dhoofin karaan suuqyada caalamiga. Waxaa la dardargeliyey qorshe horumarineed ee ku saabsan horumarinta nidaamka wax soo saarka xabkaha iyo fareenka. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisii saddexaad 2024 2029, isagoo mudnaanta siinaya dhoofinta xabkaha iyo fareenka, waxa uu xoojin doonaa kor u qaadista aqoonta ku saabsan farsamooyinka casriga ah ee barashada horumarinta xabkaha iyo fareenka. Waxa uu horumarin doonaa kaabayaasha dhaqaale sida wadooyinka, kaabayaasha kale ee sahlaya suuqyada xabkaha iyo fareenka. Waxa uu mudnaanta gaara siin doonaa in la dhiso xarumo lagu kaydiyo laguna farsameeyo xabkaha iyo fareenka si kor loogu qaado tayadooda. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo suuqgeyneed si loo kobciyo dhoofinta xabkaha iyo fareenka suuqyada caalamiga. Waxa uu mudnaanta siin doonaa dhammaystirka xeerarka siyaasadaha fududeynaya ganacsiga iyo weliba maalgashiga xabkaha iyo fareenka.
Horumarinta maalgashiga.
Horumarinta maalgashigu waxay lafdhabar u tahay kobaca dhaqaalaha ummadeed, gaar ahaana ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah, horumarinta qaybaha kala duwan ee wax soo saarka, sidoo kalena kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, dekedaha iyo madaarada, helista tamar jaban, abuurista shaqooyin cusub iyo kobcinta ilaha dhaqaale.
Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay fududeynta qaabka diiwaangelinta maalgashiga, diyaarinta dhul loogu talagalay aagaga warshadeed oo laga hirgeliyey gobolka Maroodijeex, Awdal, Saaxil iyo Gabiley. Waxaa la qaaday tallaabooyin lagu dardargelinayo soo jiidashada maalgashiga, sida diyaarinta hagaha maalgashiga oo qeexaya fursadaha maalgashiga dalka. Waxaa si joogto ah loo qabtay carwada warshadaha ee sanadlaha ah si loo dhiirrigeliyo wax soo saarka dalka. Waxaa la sameeyey lana soo saaray daraasad guud oo koobaysa xogta warshadaha iyo waxtarkooda iyo caqabadaha haysta. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee sanadka 2024 ilaa 2029 waxa uu sii wadi doonaa horumarinta maalgashi ee Somaliland, iyadoo xoogga la saarayo arrimaha soo socda. Waxa uu dhammaystiri doonaa xeerarka iyo siyaasadaha aasaaska u ah horumarinta maalgashiga, sida xeerka iyo siyaasadda wada shaqaynta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo ka dowladda ee PPP, xeerka iyo siyaasadaha warshadaha, iyo kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyey xeerka maalgashiga si loo waafajiyo baahiyaha maalgashiyada gudaha iyo dibadda. Waxa uu dhiirigelin doonaa nidaam fududeeya diiwaangelinta maalgashiga, iyada oo la sameynayo hal goob oo lagu diiwaangeliyo, si meesha looga saaro caqabadaha maalgashatadu ay kala kulmaan bilaabista maalgashiga. Waxa uu abuuri doonaa bar ama mareeg laga helo dhammaanba xogta maalgashi ee Somaliland, iyada oo lagu soo bandhigi doono afafka kala duwan. Waxa uu dardar gelin doonaa dadaallada lagu xalinayo culaysyada iyo caqabadaha hortaagan maalgashiga, sida helista tamar qiimaheedu jaban yahay, helista dhul loogu talagalay maalgashiga iyo diyaarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee taageeraya maalgashiga. Waxa uu kordhin doonaa dadaallada lagu soo jiidanayo indhaha maalgashatada caalamka si loola wadaago xogta fursadaha maalgashi ee Somaliland, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta caalamka, gaar ahaana baraha bulshada. Waxa uu kordhin doonaa dadaallada ay Somaliland kaga qayb gelayso carwooyinka iyo shirarka caalamiga ah ee loogu talagalay maalgashiga, si loo dardargeliyo xidhiidhka ururada caalamiga ah ee daneeyayaasha maalgashiga. Waxa uu sii wadi doonaa samaynta aagag warshadeed oo cusub si loo dhiirigeliyo maalgashiga iyo wax soo saarka dalka, iyada oo la hormarinayo kaabayaasha aagagga warshadeed ay ku jiraan helitaanka tamar la isku halayn karo, biyo, isgaadhsiin. Waxa uu aas-aasi doonaa waax garsoor oo u gaara horumarinta arrimaha maalgashiga iyo xalinta khilaafaadka ganacsiga. Waxa uu xoojin doonaa siyaasadaha dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo ka caalamiga ah. Waxa uu sii wadi doonaa saameyn cilmi baadhiseed iyo daraasado la xidhiidha maalgashiga dalka, gaar ahaana qaybaha wax soo saarka warshadaha, xoolaha, kalluunka, beeraha, macdanta, xabagta iyo faleenka, si loo horumariyo dhaqaalaha dalka. Waxa uu fududeyn doonaa helitaanka dalku-galka maalgashadayaasha iyo shaqaalaha ajaanibta ah xirfadda leh. Waxa uu horumarin doonaa barnaamijyo tababar iyo horumarineed oo loogu talagalay shaqaalaha iyo muwaadiniinta si loogu diyaariyo in ay ka shaqeeyaan mashaariicda maalgashi ee waaweyn. Waxa uu dhiirigelin doonaa maalgashiga iyo mashaariicda cagaaran iyo kuwa waara ee Green and Sustainable Investment si loo soo jiito maalgashadayaasha iyo xiisaha mashaariicaha aan deegaanka dhib ku lahayn.
Halgamaagii hubu qaatay hiilintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaaga.
Dalkooyo ha hogaanshe codka hodhe.
Codka hoodhe.
Dalkooyo ha hogaanshe codka hodhe.
Codka hoodhe.